Waxa weeye horta taasi waa taa. Ta kale waxa weeye maamulka SSC Khaatumo waa maamul dhaqaaqay oo ma garanaysaaye wax allaale waxa ay lahaayeen Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq 500 oo wiil kala hadhay, hubkay wateenna kala hadhay, ciidan militariya oo si gaara u tababarano madaxa ku socdana iskale, xuduudihiina xidhay. Haddama garat, maanta waxaa lagu sii siqayaa oo dad ciidamadii kusii socdaan SSC ee militariga waxay degeen Qorilugud Codan dhexdiisa maanta degan yihiin oo magaalo ka dhiseen. Haddama fahamti? Marka niyow waad riyoonaysaan weligiinba haddaad iska hadashaan waa Soomaaliya. Anna waxaan leeyahay meesha lahaa Caynaba waxay soo raacaysaa SSC Khaatumo. Markaana iga qor maanta meesha lahaa Ceergaabo kow ilaa Caynaba ilaa Qorilugud ilaa Coodanle, hadday SSC xukumi weydaa kaasaan kuri kaadiga ga xir, weligaana waxay weydiin waa ka baxa.
Dhulbahanta ma waalan yahay mise waa meer qabaa?
Inaad
Wala kala garan waa.
Aa dhamaada.
U daa ninkaa kale, u daaya. Dameer la saaran yahay qayladiis maxay kaa tari dhuusadiis?
Hablaha horta waa salaamaya dhammaantiin hablaha iyo dhammaan waa sharafta leh, waa salaamayaa.
Ku soco, ku soco.
Horta anigu SSC deynankan uu ka sheekaynayo halkan ka hadlayay ahayd waxay nagaba tagaan baan lahaayo. Shinni baa tidhi Soomaali ama ummadda malabka u samayn jirtay ayaa tidhi, shinni baa tidhi beri waan tegayaa. Markaasay bulshadii intay barida bay yidhahaan, waa shinniyey, malabka yaa noo samayn doona, shinniyey hanaga tegin. Deetana dadkii baa soo beriyey. Maalintii dambu deetana xaarwalwaal duqsibaa cadhoodo suu yidhi waan tegayaa aniguna. Duqsiguna dee wuxuu sameeyaa dooryaan iyo xaarwalwaal baa ka dhasha. Duqsibaa yidhi waa tegayaa ee adnaha lagu baryo soo suri waa tegayaa, war ducaanu kuugu darnay orodoo naga tag bay ku yidhaaheen. Horta taa waxaan ka leeyahay hadday Laasacaano tagto iyo hadday Sool tagto, nin wax haysta maaha, waa nin dee hadhuub madhan haysta oo doonaya cid waxa qada ma haysto. Qado askartoodu qada ma haystaan. Hablaha Yurubta jooga ama soo tahriibay ee meelahan jooga u ururiya wax. Anigana kuwayga jeelka ku jira iyagu jeelka ay ku haystaanba mushaharkooda ugu dhacaa saadkooda oo qaata. Taasi waa taa oo nin maaha anigu aan la googoosan karo oo nin wax haysta maaha. Ta labaad bay noqotay Muuse ayaad ku faraxsantao goboladiisii yimi. Muuse wuxuu marayaa dhul uu leeyahay. Waxaanu sheegay uu khudbadiisii ku sheegay inaanay waxbaba dhicin. Ninka doonaya dagaal buu yidhi waa ka dherginaynaa. Eeg, waa ka dherginaynaa dagaalka. Maxay ka dhigan tahay? Intuu doonayaan la wadaynaa. Afar wiil oo hablo ay wax u soo ururiyaan oo hagbad u soo ururiyaan ciidamada Somaliland uma babac dhigi karaan. Taariikh hore haddii aan ku noqdo labadeennan duudood ee Daarood iyo Isaaq, aniga awowgay wuxuu ku dhintay shil ku dhiman nin ragi waageyaa sharafna noolo washaxyaruu markuu wada shib yidhi shidantay dee leeyahay hadba surunsur malagiisu galay hayse soo shubo. Adigana awowgaa inaadeer wuxuu ku dhintay gub baanahay, gabacad baan xidhnahay iyo garnaagooda gashaantida sideedoo kale ayaan guuru sugayaa anigii hablaha loo galmoon waa gudboonahay. Eeg, labadeena taariikhd horta waa noocaa. Maalin ciidan guuraya oo fashil ku dhacay oo anigu aan isjebiyey oo aan guuray midho dhibaato soo gaadhay waxba ma aragno. Laakiin waxaa muhiima taako Isaaq leeyahay horta ma iman kartid. Laakiin dhulka ilaa hadda muranka ku jiraan isku haysanaa waa dhul Daaro, waanaan qabsanaya ilaa iyo adduunka inta la rogayo adaanaan ku haysanaya. Falastiinna waad noqonaysaa. Cayinaga hadhan maanta dagaal labaad oo rogaal celisaan celinaya. Tuuladaadii baynu isku haysanaa, maatidaadii baynu isku haysanaa, dekedahaagii baynu waxaan isku haysanaa, dergadahaagii kuu dhisnaa baynu isku haysanaa, dalkaagiina waan isku haysanaa.
Niyo Falastiinta Falastiina noqonaysin maan ka dhaafno, Kurdi dhahno, Kurdiya noqonaysin. Falastiintu waa dad sharaf leh.
Waa dad bilaa dhulaad Kurdidu walaalqaan, laakiin Falastiintu dhul bay leedahay.
Kurdida Kasii darane Kurdida Falastiinta.
Kurtidaa ka daran.
Falastiintu waa dadkii diinta Islaamka u dagaalamo, dad sharaf leh oo adduunkaana wax ka aweeya dhulna lehe dee Kurdi dhaha.
Ee kuwiinay ninkaas haddii uu naga tago duqsigaa naga tegay waxba nagalama duwanaa. Nin shir ka kacay siiga yaraa buu yidhi.
Saddex degmo haystaaba dee Sool.
Nin shir ka kacay siiga yaraa buu yidhi. Aniga wuxuu igala maqan yahay cuntadaan siin jiray, wuxuu reerkiisu cunayo ayaan anigu siin jiray. Maantaba waa kuwa baktiyaya ee xitaa garaadadoodu leh tallaay tallaay ha la soo ururiyo qaadan. Aniga qaadan layma ururiyo, kayaga xidhan baa saadka $300 ku dhacdaa. Ma garatay? Maxaabiista aad haysatana 25-kii Ogos bejkayga ayaa dub u raaci kartaa ay Gooj Cadda ku qoran tahay een halkaa kaala hadlayo.
Ayaa waxaan ku idhi ninka askariga wuxuu joogaa dil, dhimasho iyo geeri. Haysta inta haysaan dila macal Faysal Cabdi Bootaan dila. Somaliland waa wada Faysal Cabdi Bootaan, waa wada geesi, laakiin waxaa muhiima danta anigu aan le inaan kaa gaadho. Ku soo dhawow.
Aniga waxaan idhi bal wax caadi igala hadlo. Hadda wuxuu yidhi iska taga. Markii horena wuxuu lahaa, ma garanaysaa, Laascaanood waa Somaliland. Horta marka ugu horeysa labadaada qof hay iswaafaqeen. Markii hore waxaad lahayd Laascaanood waa Somaliland, halkanu ma tegayaan, waa kan dagaal baan waxbaad ka sheekeynaysa. Haddana waxaad taagan tahay iska taga. Halkaas waxay ka caddaynaysaa horta meesha inaan waxba ku hayn oo ya inaan halkaa waxba ku hayno, aan waxba jirin baad horta og tahay halkaas. Waa yahay. Wuxuu yidhi waxaa loo waxayaa, waxaa loo soo ururiyaa dumar baa waxay soo ururiyaan lacag, qaadhaanbay soo ururiyaan, lacagay soo ururiyaan. Waxaasuu ka sheekeeyey. Wararta maamulka SSC iyo maamulka Somaliland haddii la iska rab dhiga ciidan ahaan, ka SSC baa ciidan badan horta, ka SSC baa saanad badan. Waa sida caadiga ah ee xaqiiqada Somaliland og tahay oo saanad badan, 100% saanad badan. Marka meeshu ciidankiina badan yahay, saanadiina badan tahay, qarashka ku baxaya waa la garanaya horta. Taasaa kaa taa.
Iyo maxaa ka dhegaysanaysaan horta dhuusadiisa?
Inaad eray
Kaaga siliska kusoo qoranayo.
Inaad eray ninkaan qalbada jabiyey.
Waaba tabartaada waaba intaaye. War adeerkee baan ku dhahay.
Waa ninkani malaa waa riyoonaya.
Waayo dee kuwina waa ku salaamaya.
Gaajaa ku dishay.
Meeshu waa la tahay, waa
Gaajaa ku dishay.
War ma waalan.
War gaajaa ku dishay, orada iska tag.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya dee.
La gogosta.
Aad baa kuu salaamaya.
Yaa salaamkaaga baan dameer lama salaamay. Orod orod. Fotadaada baa cisho dhuusada.
Gooja caddow, dumarkaaga iska dhex jooga, dee halkaaga ku dhex dhuumo. Waa ku salaamaya.
Dhuusadaada war kuma qalmaan ku dhahay. Raqiis baa tahay, raqiis baa tahay, orod.
Cadda hadalkiisa sumad loo raacu lahaa, laakiin adiga sumad ma laha. Waa ma iska hadlaa uun ka dabageeya, waa ma iska hadlaa uun kanaa ka ciidan.
War dameerada loolama hadlay, ninkaaba iga daranba. Dameer iyo maxaad kala hadlaysaa? Waa dameere.
Walal hay dhegeyso, 500 oo nin bay ka hadlaane. Car ha soo bandhigaan oo ha yidhaahdaan kow, laba, saddex iyo afar, shan, lix. Waa been weeyaan.
Hagee waa been.
Ciidanka wixii laga qabsadayna waa 180 nin.
Ciidankani waa 120 buu ka koobnaa.
Waxa dhintay iyo waxa la qabsaday. Ii kaadiya. Horta ii kaadi.
Labada guutee kalena way ka soo baxeen meesha baa la yidhi ee Maraaga.
Ii kaadi. Horta ii kaadi. Waa la yidhi maaya, xaqiiqan anigu kuu sheegayaa, ciidanka waxa dhintay iyo waxa la qabsaday waa 182 nin. 500 xaggee taallaa?
Anigana 120 baaba laysoo cadeeyey. Isku geyn 120 ciidankaa Maraaga.
Hede.
Saddex
Wuxuu idin soo qorayaa xashin iyo waxaynu ku leenaynaa.
Nololba 120 baa yaa la yidhi. Bal horta waxaad aragtay inay yidhaahdaan waxbaanu soo xidhxidhnay. Bal car ha tiriyaan, car 500 oo nin hayna tusaan saa u tirno.
Saamii maqashiin.
Weeyaan.
Inaabti maxaa tiri? Maxaa tiri inaabti? Kuma maqline, maxaa tiri?
Walaal ciidan
Wiil baa idin soo qorayaa xashin iyo dulcad baan idinku laynaynaa.
Dee odayadii ogaadeen, kuwii ogaadeen baa
Qoraya sidii inuu wax layn karo.
Kuwii ogaadeen may, kuwii ogaadeen baa hadlay daraad markay Muuse arkeen, adeer Muuse markay arkeen baa kuwii Etoobiya isku imaadeen, lakaadada isku sii daynayaane.
May
Berigii hore dagaalka ma gelin, haddan gelayna. Dee maxay geli karaan? Axmaaraab haysatee. Ma qof saxaradii loo tiriyo meeshuu ku saxaroonayo laga cabiro ayaa ku soo gaari karo?
Maya, dagaalka dagaalka
War afkeena Kuwa ogaadeenkii hadlay bay isku halaynayaan oo Etoobiya jooga.
Faysal Cabdi Bootaan biyuhu ilaaliyaa. Faysal Cabdi Bootaan.
Wayna salaamay dhammaantiin.
Isagoo idiin xidhana ku riyootaan.
Ka qaadna saaxiib, soo dhow. Waan dhowey dhammaantiin.
Balaa ma nool yahay? Talo ma kugu soo socdaa? Weli lama arag sheeke iyo shaahid maxbuus aad gacanta ku haysato oo sawir la daba sito. Wakaa biyaa shubanaya, wakaa ku tasbiixsanaysaan halkii Ilaahay laga caabudi jiray ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah la odhan jiray ee Ilaahay subxaana wa tacaala tasbiix loo jiray. Faysal Cabdi Ku daba tasbiix.
Wax yar u kaadiya, wax yar. Kuwiinay, kuwiin.
Ummadda meel ka gaadho oo
Wax yar suga hadda, wax yar suga. Kuwiin baa salaamaya.
Laguma arag muslima, laguma arag ee dhaqankiina hagaajiya.
Kuwiin. In adeera wax yar ii kaadi, kuwiin baa salaamaya.
Anaga dukaamay ka dhex shaqeysa.